Balabti intii faralkii ku ahaydna waa wuu waajibaadkiisii waa ka soo baxay. Hadday tiisii noqoto oo nimankaasi meeshu doonaba ay joogo ay ku dilaanna, waynu nool lahay, waynu joognaa. Haddii aynu ka dambayno, haddaynu ka horeynana, dee dadkii naga dambeeyuunbaa joogaa. Laakiin dagaalku waa bilaabay. Horena waan kugu sheego, ragga loo jeedaa waa ragga halkaas baa loo jeedaa. Waxaa loo jeedaa nimanka maaragtay wadaadada culus ee dalkan iyo dadkan iyo ummaddan indhahooda u ah baa la yidhaha. Isaguna faralkii iyo waajibaadkii diiniyan iyo dareenkiisina waa gudbiyey. Intaasaa kaga soo baxaya.
Jasaakallah khayr, aad iyo aad baad u mahadsanta. Waa hagaag, waa hagaag, waa yahay. Taasna waa kaa ma taaban karaan qarmuunka, qarmuunka loo waayo. Waa yahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey ummadda Soomaaliyeede, waxaynu kacaynaa xaggan koonfureede. Diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii baa weerar qaawan lagu soo qaada. Ninkii shaambadda haystay Soomaaliyeed le Soomaaliyaan madaxweyne u ahay na wuu la wareegaalaysanaya. Wuxuu doonayaa 2 sannadood inuu ku darsado, uu yidhahdo dastuur baan bedbedelay. Hadda waa dadkaan isu keenaynay ee lababa meel aanu ka keenaynay ayuu sii kala diraya. Markaa waxaan leeyahay Xamare, ninkaa masaajidka wax la galay ee shaambadda la wareegaalsanaya qabta. Annagu Cire waa nagan eryanayna, ninkan muruxsan waa nagan eryanayna, Yuhuudda ku warwareegaya horan dhaqle. Waad ogeyd markuu warqadda yar Xabashida ula galay isagoo la ordaya, tii aanu ku dhignay iyo waddadaanu marinay waa garanaysaa. Marka ayaa Soomaaliya ka soo horjeeda? Bal ii sheega, bal wakaasaa lala hadlo oo koonfur Xamara ku kacdo ma jirto, aalada u soo fadhiisato ma jirto. Rag badan baa laakiin u soo fadhiistay, niman dhaawiya oo dee qurbaa jooga waa u soo fadhiisteen. Laakiinse maxaa la doonayaa? In weerar qaawan lagu qaado si ummaddaas aan inta hadhay loo kala googo'san oo diintooda iyo dhaqankooda la bedelin. Ila waa weerare wadigan arka. Annaga magaaladan Hargeysa layaa dagaal bay nagula jirtaa, annaguna aanu kula jiraa. Diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadii bay doonaysaa inay naga weerarto, annaguna inaanu ka weerarno. Iminka xarakaad baa gobollada kale laga samaynaya, niman islaama oo ka dagaalama waxan waana arki doontaa xarakaad hubaysan magaalooyinka gudahooda oo wax alaale waxaan hulumhulumta wada halkaa ka toogta. Iska daa Sheekh Mustafa ay u dhowaadaan. Run baan idiin sheegaya anigu, waayo waxyaalaha aan dadka lagaga ciyaarin waa dadnimadiisa iyo dhaqankiisa iyo jiritaankiisa. Meel kasta waa lagaa qabsan karaa, laakiinse kuwa intaa haddii lagaa qabsado dhaqankaaga iyo dadnimadaada, xawayaanka lumaya ee hooyadii u tegaya waxaad dhaantaa ma jirto. Run baan anigu idiin sheegaya, run baan anigu idiin sheegaya.
Incoming call.
Haa.
Halo Sultan, aad baan kuu salaamayaa. Sheekh Mustafa wixiisii wuu ritay, laakiin waaba la caayayaa.
Dee yaa caaya? Waa Hargeysa, ma cid kalaa? Bal adigu nin kastoo caytamaya soo qor car nin kasta.
Marka
Waxbaan maanta idin tusaalaynayaa, ila dadka waxbaa lala eegaaye. Bal adigu eega nin kasta oo qoraal qoraya, nin kasta oo caaya meeshu ka soo jeedo waa reer Hargeysa, ma aha magaalo kale.
Marka dadkan waxaa la gaalaysiiyey 30 sano ka hor, saan anigu rajaynayo, oo waa iska Yuhuudda madow ee falaashatada. Ninka Xabashiga ah ee Yuhuudda ah baa ka xishooday inuu calan Yahuuda oo 200,000 oo caruura soo laayay inuu xidhuu ka xishooday. Adiguna waad la boodday, waad u jaastay, waad u mashxarantay. Sheekhaagii ugu weynaa baa kuuri, war waxaan aakhiro xaggeen tegaynaa? Caybaaba loogu daray. Marka yaab iyo ama kaag baa dadkii ka soo hadhay. Malaa waa aakhiru zaman, wax aqoonsi ah oo laguu soo wadana male. Sababtan saa kule waa maxay? Nimanka Yuhuuddii hubkooda iyo sirtooda cidna ma siiyaan. Qaarna waxay TikTok ka leeyihiin daroontaha lanoo keeno. Waar midh kuuma soo wadaan.
Oya. Oya.
Midh kuuma soo wadaan.
Waxaabay yidhaahdeen.
Ii sheeg, Yuhuud sirtooda iyo hubkooga ma dhiibto. Wallaahi bayna gamba kuu soo wadin, wallaahi bayna gamba kuu soo wadin.
War waxay yidhahdeen mataqaanaa?
Islaam dunidii oo dhanna waa isku soo jeedisay. Iiraan waxaa la weerarayaa 2 cisho, 3 cisho ka bacdi.
Waayahay, bal aan eegno waxa ka dhasha markaa. Waa ku salaamaya.
Adeerow, akada ege, waxaa la yidhi calankan laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullahda waaba kaanu ka soo hor jeednay, baabi'iya.
Warshaa waxaa iska warshaakhi dhannaa baa lacaaya.
Bal ka war, maxaa hadhay?
Oo la leeyahay waa fataal.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Hala dilo, hala xidho. Maxaa hadhay markaa? Maxaa hadhay?
Waxba. Waa reer Hargeysa.
Yuhuudi hub ma siinayso, iska daa qorigooda ma siinayso, cidna uma dilayso. Dadka jaajuusun bay odhan, xog bay urursan bas. Maalinta Turkiya saldhigan bay ku dhufanaysaa. Wax kaloo meesha loo yimiday male.
Ma jire.
Iyo inay Xabashida keento Berbera oy la wareegaan magaaladoo dhan 5 sano ka bacdi. Waxaa loo socdaa waa intaas. Aad baan kuu sala wax fahan.
Aad iyo aad.
Suldaan, wax fahan waa intaas. Ninkii Abiina warqad buu dirsaday oo wuxuu yidhiba 3 milyan oo Kiristiyaan aba Hargeysa aniga igu nool, xaquuqdooda ha la ogaado.
Aad iyo aad. Maxaan ku
UN ku u dirsaday, UN-ka u dirsadayba. Intaasaan kaga baxayaa.
Jasaaka Allah khayr. Waayahay, bal qoodhiin iyo xeradiin ummadda islaamka ee Soomaaliyeede, Ilaahay ka baqa. Waa Hargeysa. Ilaahay ka baq ayaa shiikha lagu caayaya. War waxaana ubadkiinna muxuu yidhi? Mid baa yidhi berigii wax Amxaarka ula cararay korandhaqle warqadda. Wallaahi been idiin sheegmay, waa ku jiraa aaladaha haddii aanay ka sii dayndi. Ayaa la yidhi waa cayn kalamkaas. War maxaa naga galay annaga? Da'daydu waa intaa, ilaa dee 40 jir buu noqonayay. Wuxuu yidhi 30 sannadood oo dambe, bal hadday intuu sameynay u rogayo, 30 sannadood oo dambe guri iyo gaadhi, muxuu yidhi, V8 leh iyo guri aircondition leh iyo nolol baan gelayaa. Dabadeeto 30 sannadood wixii ka dambeeya inankayga iyo kay dhalaan dee Xabashidii Oromada hala dagaalamaan, ha iska kiciyeen. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dad jira may ubadkiisii uga tegaya hadaan. Iminka waalidiinteen waxay nooga tagta wadday noo jeexeen oo nalagu ixtiraamay. Ina hebel marka lagu idhaahdo, wuxuu aabbahaa ahaa yaa lagugu ixtiraamaya iyo awoga waa ina hebel. Iminka waddadana aan anigu hayo rag baa noo jeexay, ha naloo jeexeen, kuwii loo jeexay meye ma marayaan. Waddadii aabbaha iyo awowgaa kaaga tageen ee dhaqanka iyo dadnimada ahayd ee ahaa maganta iyo wax walba ee kuu kala qaraya, kajeedo iyo ujeedo kuu ahaa, waa nalaga baabiyey. Magaalada Hargeysa unbaa naloo soo galay, waa lagu soo ururay, dadkii lahaa waa la baabi'iyey ee reer Hargeysa caadiga ahaa. Afarta koonaa lagaga yimi, mid qurbe ka yimi oo luusara, mid Carab ka yimi oo luusara, mid qoomaluuda, mid kiristana, mid kudaafada, mid tuuga, mid daalina. Halkaasaa la isugu yimi, saa la gurubay. Waariyaaha, war magaalada Hargeysa maxaa ku dhacay? Saa dadkii lahaaba xabad kama joogto. Waar dadkii meye? Miyaa la xaaday? Saa mid bidixda ka laafiyoonayo, iqaata, iqaata xaggee? War ilay rogmad, war ilay rogmad. Jaaca muse jaacana infantry. War waxaan xaggaad ka keentay? Talyaani iyo waxba laga keenay ma jirto. Waxaan idinka ilaawo ninka barasawanaan idinka sheekaynayay ayuu haddana kootarabaan dib ugu soo celiyey Jaamac Muuse Jaamac magaalada Hargeysa. Waa ninkaa madow, wuxuu u geliyey khamiis iyo cumaamad iyo koofiyad ayaa loo geliyey. Waa la tahriibiyey, Berbera la mariyey, Berberuu maalma joogo, wixiisiibuu wada waday, waa laga kaxeeyey. Xaggee lagu waday? Xiis iyo Maydh, halkii aynu ka soo jeednay. Guban markuu marinaya Coldoon qayliy, Coldoonna waa tii lala kacay, isagiina dib uu soo carar. Rag baa mashruuciya ku soo qaata baabi'inta dadka dhaqanka. Iminka maalin dhoweyto markii weriyaa lala wareegayay, inan yaroo lahayd koonfur, hoo rigdhe, hoo rigdhe. Ilaahay baan ku hadda waa inan yar, 14, 13, 15 meelahaasay ahayd. Ilaahay baan kugu dheereeyey, markay inani dhaqan bay habluhu saasay u hogan jireen. Dee aanu soo gaadhnay annagu aanu garanayno koonfur weliga eber hig baanu ka sin jiray, hoo rigdhe. Hadda saasay gacanta leedahay. Kii dhalay iyo tii dhashay miyaanay rig ahayn?
Inanta yari aragtay dee ila gurigooda saasa, gurigooda ribtaas. Waayo qof waliba gurigu ku yimi uu ka hadlaa. Waxaanu ku hadlaya waa gurigu ka yimi, guriga uu ka yimi weeye. Marka waxa Sheekh Mustafe loo daba socdaa waa reer Qoomaluud, waa qoomkii, waa waxaan mashruuca soo qaatay, waa kudaafad, waa bullaacad, waa rogmad, waa reer Hargeysa, waa dad Hargeysa wey. Reer Hargeysa waa la baabiyey, dadkii asalka ahaa wuu ku daayey. Waxa damiir leh ninkaa aniga Cali Guray unba iga qosleeyey markuu huwaday calanka jeegaanta ee waxaas adduunyada, muxuu ahaa, Asia, Africa, America, Australia, qaaradaha adduunka wixii qoomalu joogay baa la soo xidhiidhay. Iminka halkanay ku jireen, wuxuu yidhi, "That's not your business," baa halkaa lagu soo qoray. Marka ka hadlayay bidixda markii waa blog, waayo ciidamo ugu jira halkan.
Incoming call.
Bal markaa su'aal baan idin weydiinayaa.
Incoming call.
Baadi doontaga.
Incoming call.
Ereygaana meel ku qorta.
Incoming.
Laymana sheegin, ha odhaninayo manaan maqlayn.
Call. Incoming.
Waxaan idinkula hadlayay waa dad Hargeysa wey waxaa shiikha caayaya ee wax soo qoraya, gobol kale kuma jiro.
Incoming call.
Waayo waa meesha xumaa lagu dhaamiyo dee reerka lagu baabiinaya saaqlayaa, waa meesha naloo degay, waa Hargeysa wey. Carar soo sheega wata wadi ogtihiin kuwa caayaya. Carar haddaan aynu dadka bari waaye Hargeysa aniga qabsada, waayo kuwii la qaadanaya hodhelka laga dul qaadanayay wixii baa jooga oo iyagu haddii waxaan yimaadaan waa la soo shacbaxaya ama dee nalaash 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 ya. Marka halkaasay maraysaa. Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Malay maqlayaa Doctor Dubad Qaar? Waa ku salaamay.
Haa, la maqlayaa, lagu maqlayaa.
Anu maanta hadal badan ma hayo ee waxaan horta salaamay Soomaalida dhammaantood, waa salaamay, hadalna uu dhammaaday. Waxaan quraatay aan leeyahay oo murtigu maan ku darayaa maanta.
Waay.
Waxaan leeyahay Soomaalida caafimaadka qabta oo dhan, intii ku xidhnayd Sheekh Mustafe, Ilaahay raalliha ka ahaadee, intii ku xidhnayd ee dhegaysanaysay, Soomaali oo dhan waa inay diyaar u noqdaan si ay sheekha isku garab taagi lahaayeen, ay uga ridi lahaayeen qolada Yuhuudda iyo kuwa raranka ay israaceen, sidii looga ridi lahaa ee loo garab joogsan lahaa ee laisku taagi lahaa ee looga daafici lahaa qurunka iyo Yuhuudda is soo kaashanaya iyo dadka maanta caayaya. Soomaali oo dhan baan intaa aanu fariin u dirayaa oon leeyahay sheekhaas waa in laysgarab taago, waa in uu diqsina duqsina uu dul fadhiista sheekhaas. Intaabaan anigu Soomaalida ka codsanaya maanta, hadal kale oo la yidhaa maanta ma jirto. Waana ku salaamay Doctor. Intaabaan leeyahay.
Jasaakallah khayr. Waa talo wey, talo waa maqlaysaan. Shiikha weerarka qaawan lagu soo qaaday ee Jaamac Muuse Jaamac iyo dirkiisu ku soo qaadeen ee aad og tihiin ee aan waxba idinka qarsoonayn, si laysu dhinac taago oo xaqa loogu hiiliyo, xaqa xaq loogu hiiliyo oo dulmigan laga hortago iyo balaaye iyo baaskan nagu soo socda ayaa la doonaya, oo ciidan xaraka ah la sameeyo, xarako ya. Iska ya adduun ya wallaahi billahi, qosol qosol bay soo qoraya. Xaqa ha laysu taago, xaqow dilaac, xaqow dilaac, xaqow dilaac ya, xaqa ha laysu taago ya. Marka waxaan leeyahay Soomaali, Soomaalaay, bal horta ceelkii koonfureed eega, balalbaabkan garaac buu yidhi, balalbaabkan garaac.
War ninkii dhammaa ee shaambadda Soomaaliyeed sitay ma ogola ummad Soomaaliyeed oo isu timaada. Anigu run baan idiin sheegaya. Meesha laynaga dilay waa carriga Muqdisho ee magaalada Xamar. Meesha midnimada Soomaaliyeed la dagaalamaysa waa halkaa wey. Anigu run baan idiin sheegaya. Bisha shanaad shir baa la doonayaa Soomaali qabiilo laysugu tago Sacuudigu 100,000 oo ciidanana laynoo qarameeyo oo laynoo tababaro Soomaalinimo. Cid doonaysaa ma jirto. Kiina waa ka warwareegaya. Maya, dastuur buu samaysanaya isagu leeyahay ceelka Muqdisho cankan nin iyo cod waaye hadda dadba ma hayo. Inaynu ku daadegna miyaana oo jarajaradiisa ugu dhacdhaco.
Incoming call. Incoming call.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeero.
Ah.
Adeer ii waran.
Waa nabadii, waa kuma?
Waa Mubaarak Suula, adeer, ma fiican tahay?
Waa fiicanay, aalad baan ku jiraaye.
Maalin baad ku jirta, adeero?
Ah.
Waan arkay oo like waan kuu soo waan waxbaan ku waan markaan arkaba waan kuu soo saaraa anigu.
Waaye, ma ka hadlaysaa waxa socda?
Waxaan isku dubaridin qaabka loogu hadlay wixii baan ii samaysnayn oo inta mid marii beri yara sameeyey haddana markiiba uu iga xumaada.
Haye.
Oo meesha warar laga keenay iyo sida la isugu soo dubariday iyo sawirka qofka hadla ee loo soo qaatay sheekada dhacdadiisii halkan loo keenay waxaasoo dhan baa iga maqan.
Waaye.
Adeer, waa caynkaas, laakiin sida kaloo dhan waa kuu taageersanahay.
Waa sax weeye, aad baad umahadsantahay adeer.
Waay adeer, maad ila soo hadlay haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay, hadhow hadhow.
Haddii Ilaahay ka dhigo, waay adeero.
Waa yahay. Kaasina wuxuu ahaa niman adeer u ahay oo ceelka Burco jooga. Waa yahay. Markaa waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa, waan idinka wacyigelinaynaa koonfuri inay wada hadasho, Hawiya wada hadlo wey haddii Soomaalinimo la doonayo weeyaan, oo dhulka la dhigo wax walba. Ma aha in qola un la sariiraado oo waxay khalad wadaba lala eego. Wariyaa bale bal iminka xaguu maraya ninkii Soomaaliya ka mas-uulka ah ee sheeganaya ee Lascaano shalay ka soo degayay meeyi? Yuhuud eeg, Yuhuud bay nagu wareegaalaysanaysa, baysas baa la siinaya, isna shaambadiisuba dhinac kala ordaya. Dilaalka dilaalka dilaalkaan qaadanaya, anaa kuu saxeexaye, inoo kala qaybi, divide by two. Waxaasaa laysku haystaa. Dadnimo, Soomaalinimo, tanaasul, dhulka dhig, aan Sacuudiga u diyaar garown male male. Waa yahay. Balse muxuu ahaa magaaladii yarayd ee ay imika eriyada Ciise ay weerareen ee adhigii dhalay, riyihii dhalay, idihii dhalay, wixii oo dhalay, wixiiba waa ka qalqasheen nimankii ciidanka sheeganay. Masaakiin meel degan oo adhigii iyo Ciise yay birta. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ya dadka aanu wax la leenahay waa dadka noocaas. Ya marka waxaan idiin sheegayaa nimayo Soomaaliyeed, horta khaladka cidda wadda ha la eego. Ninkan Cira meelu tegayaa ma jiro, bal idinku isa saxa oo wax la kaalaya ummadda isugu timaado, mise been iyo brobagande iyo nacayb iyo waxbaynu la wareegnaa uun. Sidaa Ilaahay ka baqa lagala aalwaa. Sidaa Sheekh Mustafa markuu hadlay Hargeysa u xaartay, yaynaan noqon. Yaynaan noqon ilmaadeerayaalo oo lagu ceeboobayaa meesha. Markaas Soomaalaay, Soomaalaay, magaalo kastaay ama maamul kastow khaladkaad wado, laakiinse waxa ugu khaladka xun magaalada Xamar ee carriga Muqdisho. Ninkii dhammaa ee shaambadda Soomaaliyeed sita ayaa been iyo barbaganda ku wareegaya. Wuxuu doonayaa 2 sannadood inuu sii haysto, uu dabeeta uu yidhahdo dastuur baa jira. Dastuurka jira waa kee? Dadba ma haysidii. Nin iyo cod waaye. Mee dadka codaynaya? Yaa codaynaya?
Maxaafadiisa ilaa waxaa laga hadlaa, xaqaa laga hadlaa oo waxa socdaa laga hadlaa. Laakiinse been haddaa isku maaweelisaan oo khalad uun aad aragtaan Hargeysa laga wado, dee bal inaad arkan bae kii ugu weynaa Xamar baa laga wadaa. Afrikaan baa fadhiya inaa waxaas ma doonayaan inay iska saaraan, waayo waa ku shaqaystaan. War waxaan inaga saara. Ninkii Farmaajo time buu qabtay, kana yidhi intaasoo kaladu si saxeexa. Marka ayaa Soomaali baabiinaya. Ma Emerson baynu ku noolaanaa? Bal waxaan isugu sheekaynayna, waxaynu isugu sheekaynayno eega Emerson iyo Qarmuun. Bal xalana aan cidi geli karayn, bal magaaladeennii Xamar yaan la geli karayn, cid ka hadlaysaa ma jiro. Waaba ku raaxaysanaya inaanu geli karin dhulkiisii oo carruurta yar inta la afduubo, keliyaha iyo xinjiraha iyo wadnaha iyo feedhaha iyo sambabada lagala baxayo. Mala idinma muuqdaan? Ee maxaa idin muuqda? Deni baa caynkaa yidhi. War Deni waa shiksi, wakaa reerkiisa eryanayo ee boqorkoodii guud Laascaanood ka degayso meesha Soomaalida isugu keenayo, ee garaadka uu ku yidhi ku soo dhowow maamulkaagii labaad, uu yidhi hayo odhan maamulkaagii labaad, maamulkaagii koowaad idheh. War idin meeyi? Waa maxay beenta alxamaray la wareegaalaysanaysaa? Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo codkaad haysaa waa kii. Joojiya munaafaqadda iyo beenta iyo brobagandaha aad la wareegaalaysanaysaan, idinka socon mayso. Soomaalinimo yaa doonaya meesha taalla. Haddaad koonfuray Soomaali doonayso, ninkaa meesha ka qabta oo dhexa loo dhiibo dowladda Soomaaliyeed, dhexa loo dhiibo. Dhex ha loo dhiibo. Inta may ay gaadhayso ee la isugu tegayo waddanka Sacuudiga ee reer waliba tegayo. Anigu Aadan Kaahin iyo Karkariye iyo rag baanu ururinaynaa, cid kale oo aanu geynaynaa nin waxa ka maqanna garanaya, waxa uu leeyahayna garanayaanu geysanaynaa meesha. Tuug tuug dhalay oo daalina wallaahi baanaanu geynay oo ubadkayaga baabiinaya, konteynar ku xidhaya, konteynar baa lagu xidhaya markaasoo ka jaaqle way dhaqaaqday. Maxaa dhaqaaqay? Ka uu dhabarka lagu sido ayaa lagu leeyahay $20 keen. Xaguu ka keenaa? Carruurtii yaryaray fii uu wax kaga bixiyo iskuulka ma hayo. Markaasaad leedahay keen $20 muwaadiya. Xaguu ka keenaa? Ma futadaadu ka soo guraa? Ilay shaqana uma haysid, waxna uma haysid, shaqa abuur uma haysid. Xaguu ka keenaa? Bal Ramaaxow, xaguu ka keenaa? Bal waxaad ku sheekaynaysaane maya biyaha Hargeysa ee ummadda soo siisay ee lagu soo qaatay mashruucyada malaayiin bilyanis bilyaniska ayaa leeyahay calaa guri, calaa guri $400. Xaguu ka keenaa? Bal xaguu ka keenaa 400? Ma hayaa? Ma siisa? Shaqa ma u abuurto? Caafimaad ma leeyahay? Dhakhtarkii ugu weynaa Hargeysa yaa meydkii ah dadkii ku qalaysa. Halkana Diiriya Habaar baa raashin dhacay ka dhargiyey, farmasiyaduna dawo dhacday. Mee ma dad baa nool? Waa foororaane siday karaa ka dhargeen. Maxaa dadka sidaa loogu gelaya? Kuwa Xamar joogaana kiniin la yidhahdo bilibili, wallaahi been idiin sheegi maayo. Madaxweyne, wasiiro, baarlamaan, kiniin la yidhahdo bilibili oo muurku gelinaya yay qaataan. Damiir male dee. Bilibili baa ku wada maqan, waa la caayaya caaya kiiba maaha, ila waa bilibilisan yahay. Waa bal dadka doonaya inay dadkooda hor kacaan ka war ma jirto. Waayo buushcadda oo bilibili ka soo dhargay ayaa wuxuu ku leeyahay oo wuxuu ku hadlayay aad garanaysaan oo halkaa yaaladii ayaa wax kale ku hadlaya. Hargeysi inay xanuunsanayso oo ay ka raashin dhacay ka dhargay, taasoo ku caddaynaysa. Ninkii baa la soo dhoweeyey. Ololo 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 ololo.
Markuu ku soo qaadi waayey tii Farmaajo, wasiirka warfaafinta u noqday, wax walba uu soo noqday, guriga sare u tegey, wax walba uu soo daayey. Yaa marka waxaan idin leeyahay, waa inaad ogaataan khaladka halka uu yaallo. Hadalkii oo midha haddaynu 70 ka dhigno waa lagu ceeboobaya. Meesha baabi'inaysa Soomaali, Soomaali isku imadkeedana diidaysa waa Xamar wey. Waayo ninkaasay qaban laayiin, waaba ku raaxaysanaya. Hawiye ahaan baa loo taageeraya oo heegu samaystay, heega Hawiye ah. Nin iyo cod waay, nin waa la daba taagayn iyaguna. War codku ma odhanayaan codka yaanu hayna, dameeraha iyo riyahaynu soo ururina, ile dad ma hayne. Xagee sanduuqa la dhigaya? Uuradii miyaanay ool uuradii meelaha maalmi taaganay? Bal xagee la isugu imanaya kayuka laga gelaya? Le waa ogtiina ciisu mid saas la sheegaya labadiisa gaadhaabee. Ha laga daayiyo shacabka waxa lagu wado afarta kooneba. Yaa markaa waxaan leeyahay Soomaaliya dhinac kastaaba waa taa, laakiinse waxay kugu daran tahay dhaqankaaga iyo diintaada iyo dadnimadaada marka lasoo weeraro ayay kugu daran tahay. Dhaqankaaga iyo diintaada iyo dadnimadaada marka lasoo weeraro ayay kugu daran tahay. Marka waxaan idin leeyahay, waad aragtaan xumaha meel walba ka socda, meel walba in maaha Hawiye Isaaq u fiirsado, ma waa inay u fiirsadaan Hawiye waxa uu wado isagu. Isaaq inuu Hawiye u fiirsado maayo, bal waxa iyagu wadaan waa inay isu fiirsadaan. War maxaynu wadnaa kaga duwannahay kan? Waxa laale waxaad kaga duwan tahay ma jiro. Laakiinse heegooyin hadday isu samaysataan, hadalo baraha bulshada ka dafaac, lacag baanu ku siinayna. Muxuu difaacaa? Maxaa kuu difaaci karaya? Dulmi xaq ma la dagaalami karaya? Korandhaqle ayaa wuxuu ku bixin jiray intaas oo milyan difaaca baraha bulshada si loo bada waa tii socon weyday. Bilaanigis waa kii ku orday isagoo dalbale, annagii beertii Ismaan Daciska ka qaaday, anugu annagii ku xaraynay dalaq muruxna baleeg. Finlanduu ku yimi oo cararaya ileeg, Finlanduu ka yimi yuu ballanka Ilaahay oo cararaya isagoo jirkaamadiisi dawooyinkaa sita, qalax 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 qalax. Yaa bal afka uu ku hadlayey iyo siduu u difaacayey markuu mucaaradka ama baarlamaanka fadhiyey iyo maanta wuxuu wada eega. Miyaanu 1000 qof oo kale kaan ahayn? Miyaanu 70 carab lahayn? Nah nah, tii uu shalay yidhi reerka iyagana waxay baabiinaya before iyo after, shalay iyo maanta waxbay odhanayaan, beritana wax kaluu odhanaya, misaa isagii baa lasoo dhinac dhigaya. Way mise hebel waa hebel waa hebel waa hebel waa hebel. Ya gawdhe, bal markaa qoodhiin iyo xeradiin xaggee lagu socdaa? Hargeysay ama Sheekh Mustafa wax ku dheh ama iska dah, wax allaale waxaa ahaydeen baa soo baxaya, xabad xabad baa u soo baxaysaa. Saa nin waliba hay'adda uu ku arooro un baanu sheegi insha Allah bismillaahi kariim. Mid Jaamac Muuse Jaamac ku aroora, mid tii Masiixida ku aroora, midba meesha uu ku arooraanu u sheegi. Kii hadlaba waanu idin garanaynaa. Haddaa Yurub ku nooshiin iyo haddaa North America ku nooshiin, haddaa Hargeysa ku nooshiinba, mid mid baanu idin garanaynaa. Iyana ciyaalkii Muuse Jaamac Shaati, kuwii diinta Masiixida lagu fidaya kaniisadda ku jiray, kuwii la soo diray, waynu eegi. Leese waa eedaysaan, waa la kala baxaya, kala baxa, kala baxa, kala baxa, asal iyo bilaa asal u kala baxa, asal iyo bilaa asal u kala baxa. Marka waxaan idin leeyahay, saaka kusoo gabagabaynaya, waan idinkaga tegaya. Sheekh Mustafa waa hadla, waanu yidhi ila eega uun dhaqdhaqaaqa ku dhaqdhaqaaqa iyo waxa ku daba socda ayaynu eegaynaa. Nin nin baan idinku sheegaya meesha uu ka soo jeedo iyo cidda uu yahay Iyo hay-adda wax siisa. Taasaa inoo ballana, taa inaanu diintayada iyo dhaqankayaga iyo dadnimadayada inaanu difaacno ayaanu aaladan usoo gallay, oo wixii khaldan aanu u sheegno dadkayaga, aanu u sheegno yaanu u soo gallay. Haddii imikada ay uuro kan soo raacinayaan uuro, wallaahi baanan aamusayn. Ya